بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Allahuma calimna maa yanfacuna, wanfacna bima calamtana, wazidna cilman watuqna ya kariimu ya latiif. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeenii 30aad ee kitaabkeena Alfiyatu Bnu Malik. Waxaan kusoo jirnay faacilka iyo axkaamtiisii. Beytka 237 ayaa maraynaa insha Allah tacaala. Qaala annaadimu raximahu allahu tacaala: walaslu fi lfaacili an yatasila, walaslu fi lmafcuuli an yanfasila. Waqad yujaau bikhilaafi alasli, waqad yaji lmafcuulu qabla alficli. Waakhir almafcuula in labsun xudiir aw udmira alfaacilu gayra munxasar. Wamaa biilaa aw biinama nxasar akhir, waqad yasbiqu in qasdun dahar. Washaaca naxwu khaafa rabbahu Cumar, washada naxwu zaana nawruhu shajar. Walaslu fi lafcaali an yatasila, walaslu fi lmafcuuli an yanfasila. Sheikhu wuxuu ka soo hadlay raximahu llahu tacaala ta'da taa oo taaniidka la yidhaahdo iyo axkaamteeda, soo ma ahayn? Yaa ta'da taa mufradka markay gelayso maxaa la yidhi? Taaniidka xaqiiqiga ahi laba jeer ayaa taadu waajibtaa. Hadday taaniid xaqiiqi ahee uu yahay kelmaddu ay tahay oo aan ficilkii laga infisaalin, soo maah? Iyo marka hee faacilku yahay damiir u laabanaya ilaa mu'anathin u laabanaya, sida ashamsu dalacat oo kaleeto. Labada xaalo taada hee waa waajib in la sheego. Jamaca haddii loo yimaado buu sheikhu yidhi raximah allahu tacaala, jamaca oo dhami saddex madhab baa ku jirtay. Madhab muxuu lahaa? Kullu jamcin hee taa uu qaadan karaa, ama mudakar saalim ahaado ama keyrkiisa ahaado. Jamcuna lix midkood weeye: jamcu mudakar saalim, jamcu saalim, jamcu tafsiir limudakar, jamcu anas limudakar, haye, iyo ismuljamci iyo ismu jinsil jamci. Lixdaa waxay yidhahdeen kuufiyiintu kulli taa waa la siin karaa. Markii taa la siinayana maxaa loo niyeysanayaa? Jamaaca. Haddii taada laga reebay maxaa loo niyeysanayaa? Aljamc. Shiikha madhabkiisa sida ka muuqatay Ibnu Faris, Abi Cali Alfarisi, maxaas ayagu ku tageen? Mudakaru saalim markii laga reebo iyo ma garanaysaa iyo ii sheeg, mudakaru saalim markii laga reebo inta soo hadhay maxaa la sameynayaa? Ta'na waa la raacin karaa waana laga reebi karayaa. Madhabkii Basriyiinta waxay yidhaahdaan ayagu mudakaru saalim iyo mu'anas saalim markii laga reeba afarta soo haray taa waa la raacin karaa waana laga reebi karaa, soo maahayn? Mu'anas saalimkana ta'da waa u laazim, mudakaru saalimkana ta lama tusi karo. Ta'da markuu sheikhu ka soo baxay ayuu sheikhu wuxuu noo gelayaa hadda raximah allahu tacaala faacilka axkaamtiis. Asal maxaa faacil u ah? Sheikhu wuxuu yihi: wal aslu waxaa asal u ah filfaacili, faacilka waxaa asal u ah an yatasila bilficili, ficilka inuu la xiriiro. An yatasila de ani masderiya iyo ficilka maxaa dhahaysaa? Fii taawiili masdarin taqdiiruhu Itisaaluhu bilficli. Wal aslu waxaa asal u ah filfaacili, faacilka waxaa asal u ah an yatasila ay itisaaluhu xiriiridiisa bilficli uu la xiriirsamo ayaa asal u ah. Ficil haddii la sheegay in faacil hee lagu xijiyo ayaa asal u ah. Wal aslu fil mafcuuli, mafcuulkana waxaa asal u ah an yanfasila ay hee infisaaluhu min alficili, ficilka in laga sooco oo laga durjiyo ayaa asal u ah. Waqad la arkee yujaawu inuu yimaado bikhilaafi al asli, asalkii mid khilaafsan inuu yimaado ayaa la arkaa. Waqad yujaawu inuu yimaado la arkay bikhilaafi al asli, asalkii mid khilaafsan inuu yimaado hee la arkay. Asalkii faacilka oo ahaa ficilka inuu ka xigsado khilaafkiis inuu yimaadaa dhici karta oo ficilkii loo dhexeeyo. Asalkii mafcuulku ahaa inuu dib maro waxaa dhici karta inuu dhexdii horay hee. Waqad yajiiu inuu yimaado ayaa dhacda almafcuulu, mafcuulkii inuu yimaado ayaa dhacda qabla alficili, ficilka horaantiisa xaal uu yahay inuu yimaado ayaaba hee dhacaysa soomaa. Afar misaal noo sheegay: asalka faacilka, asalka mafcuulka, mararka qaarkood ficilku inuu mafcuulku inuu soo hormaro, mararka qaarkoodna mafcuulka inuu ka sii hormaro hee ficilka inuu ka sii hormaro. Al aslu waxaa weeye an yalilfaacilu, faacilka inuu xigo alficla inuu xigo min kayri an yafsila baynahu wa bayna alficli faasilun, liannahu maxaa yeelay kaljuz'i minhu weeyaan. Walidaa ayaa yusakanu la reebaa lahu lilficili, lahu lilfaacili waxaa loo reebaa aakhiru lficli baa la reebaa. Daraba haye ta ku dheji darab maxaa samaysa? Yaah, darabtu waa reebta soo maa. In kaana waa hadduu yahay damiira mutakalimin hadduu yahay wey, aw mukhaadibin hadduu yahay wey, naxwu darabtu wa darabta. Wa inamaa sakanuuhu way reebeen karaahata tawaali arbaci mutaxarikaatin, afar xarakeysan isku xigideed. Wahum iyaguna inamaa yakrahuuna daalika waxay u diideen filkalimati alwaaxida bay ku diidayaan afar isku xigtee oo xarakaysane. Dee haddii ay laba kelime kale yihiin mushkila male. Fadalla daalika arrinkaasaa wuxuu tusiyey ana alfaacila faacilka maca ficlihi kalkalimati alwaaxidati inay yihiin. Warkaama ku dhacay. Walaslu fi lmafcuuli waxaa weeye an yanfasila min alficli inuu ka soocmo. See uga soocmayaa? Bian yata'akhara inuu ka dib maro can alfaacili ka dib maro. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan taqdiimuhu cala alfaacili in laga hormaro in khalaa hadduu ka marnaado mimaa iladii kii hadduu ka marnaado sayadkuruhu wuu xusi doono musanifu. Fataquulu waxaa dhahaysaa daraba zaydan camrun. Wa haadaa macnaa qowlihi weeye waqad yujaa'u bikhilaafi alasli, wa ashaara biqowlihi waqad yajii'u almafcuulu qabla alficli, wuxuu ku ishaaray ilaa ana almafcuula qad yataqadamu cala alficli buu ka hormari karaa. Saama ku wadaa. Wa taxta haadaa qismaani, mafcuulku inuu ficilka ka hormaraa laba qeybood bay u qaybsamaysaa. Axaduhumaa maa weeye yajibu taqdiimuhu inay hormartahay ay waajib tahay, ficilka inuu ka sii hormaraa waajiba. Wadaalika arrinkaasna kamaa idaa kaana almafcuulu inuu yahay oo kale weeye isma shardin inuu yahay, mafcuulka waa ismu shardi noqday. Naxwu qowlika dhahaysi weeye ayan tadribu kaad garaacdo adrib, ayan tadrib kaad garaacdo hee adrib anna waan garaacaya. Ayanta marka waa ismu shardi jaazim tajzimu ficl awal ficlu shardi wathaani jawaabuhu. Ayadoo sidaas haddana maxaa dhahaysaa? Wahuwa ismu shardin mabniyun cala sukuuni, huwa ismu shardin hee mabniyun, huwa ismu shardin mansuubun, wahuwa ismu shardi oo mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbi mafcuul muqadama bay noqonaysaa. Markaa way soo hormarta mafcuul wey. Wahuwa mase ismu istifhaami naxwu ayu ayan aya rajulin ninkee ayaa darabta garaacday. Aya rajulin asalku maxaa weeye? Darabta keebaa darabta waxaad garaacday. Aya rajulin waa su'aal dheh, cafwan waa su'aale. Aya rajulin ninkeebaa darabta garaacday. Ayadaas marka waxa weeye waa mafcuul muqadam oo lidarabta weye, mansuubu calaamatu nasbi fi aakhirihi aya mudaaf rajulna mudaaf ilayh. Aw amase damiiran munfasilan, damiir munfasila inay tahay. Walow ta'akhara hadduu hormari lahaa, walow ta'akhara hadduu dib mari lahaa lazima ay waajib noqon lahayd itisaaluhu inuu he lazima ay waajib noqon lahayd itisaaluhu inuu ficilka la xiriirsado. Kow, maa lahu sadaara waa haynaa, waa ismu shardi ismu istifhaam soo maa. Kow, waxaa kaloo khasab noqonaysa in damiirka la hormariyo, in la hormariyo mafcuulka mar hadduu mafcuulku damiir munfasila yahay. Hadduu dib dhici lahaa mutasil isku bedeli lahaa.
Oo marka hadduu mutasil isku bedelana, dee ujeedkii loo hormarinayaa la waayayaa. Tusaale, iyaaka nacbudu. Meela socotaa? Yah, iyaaka hee nacbudu. Iyaaka nacbud maxay faa'iideynaysaa? Macno nooceeya? Qasri waxa la soo maahan. Qasri bay, xasri bay faa'iideynaysaa, in wixii hee xasri, in wixii lasoo koobay, cibaadadiin Alla keligii lagu soo koobay. Haddii iyaaka gadaal la geeyo, xasri meeshuu ka baxayaa. Waa fahan soo maahan? Iyaaka marka in lasoo hormariyaa waajib noqotay buu ku yidhi. Sababtu waxay tahay waa damiiro, hadduu gadaal tegi lahaa la saara muttasilan, wuxuu noqon lahaa muttasil. Markaana maxaa meesha ka bixi lahayd? Ujeedkii iyo qasdigii ahaa alhee alxasriga ahaa. Falow ukhira almafcuul haddii la dibdhigi lahaa, almafcuul la dibdhigi lahaa, lazima alitisaalu baa waajib ahaan lahayd weeyaan. Wa ka an yuqaala, waaba adoo yiri oo kale, nacbuduka, waan ku caabudaynaa. Markaa fa yajibu taqdiimu, waa waajib noqda. Ujeedka taqdiimka waajib noqda maxaa weeye? Liannahu yufiidu alxasra, xasrina xasri baa laga rabaa meesha, iyo inuu cibaadada Alle keliya kusoo koobo. Bikhilaafi qowlika, Ilaahayse weeye, addirhamu, dirhamkii, iyaahu isaga ayaa acdaytukahu ku siiyey, acdaytu ku siiyey ka adiga. Addirhamu dirhamka, iyaahu adiga, iyaahu dirhamka ayaa acdaytu siiyey ka adiga ku siiyey. Fa innahu kan iyaahudaas laa yajibu, mawaajib maaha, taqdiimu iyaahu in la hormariyo, liannaka adigu low akhartu haddaad dibdhigi lahayd, lajaaza waxaa bannaanaan lahayd itisaaluhu wainfisaaluhu banaanaan lahayd. Acdaa baa tii qaadan jirtay ee ku bannaanayd hee alitisaalu iyo walinfisaal baati ku bannaanayd. Waaya, maxaa dhihi lahayd? Calaa maa taqadama, sidii noo soo hormartay, fii baabi almudmaraati, fa kunta taquul, waxaa dhihi lahaa addirhamu acdaytukahu wa acdaytuka iyaahu. Wathaani ma eeg, maxay ku kala duwan yihiin tusaalahan? Addirhamu acdaytuka, addirhamu iyaahu acdaytuka iyo iyaaka nacbud, maxay kala duwan yihiin? Haye, waxay kala duwan yihiin addirhamu iyo acdaytu iyaahu. Iyaahu haddii gadaal la geeya, weli munfasil way sii noqon kartaa oo weji bannaan weeye. Waa fahansamaan? Addirhamu acdaytuka iyaahu waa la dhihi karaa. Maxaa kaloo la dhihi karaa? Addirhamu acdaytuka hu. Marka acdaytu damiirka ay qaadanaysaahi waa damiir hee, damiirka dambe yajuusu fiihi alinfisaalu waalitisaal. Amaa iyaaka nacbudu, haddii iyaaka gadaal lasoo mariyaahi, laa yajuusu fiihi ila itisaalu mooyaane, bes infisaal meeshuu ka baxayaa. Markaas nacbud iyaakada nacbudu ku jidha waxaa u bannaan keliya hal jee, hal masalo haddii gadaal la geeyo oo ah itisaal. Amaa acday iyaahuda ku jidha acdaytuka, maxaa u bannaan haddii gadaal la geeyo? Itisaal iyo infisaal. Taa marka in hore la geeya waajib noqon mayso. Amaa iyaaka nacbud in hore ay joogtahay waa waajib. Maxay haddii gadaal la geeya maxay isu bedelaysaa? Muttasil. Wakaa waaya. Daraba Zayd naxw wataakhiir wathaani, arrinka labaadna maa weeye yajuusu ee bannaan tahay taqdiimuhu in la hormariyo wata'khiiru in la dibdhigaba. Naxwu daraba Zaydun Camran, fataquulu Camran daraba Zaydun. Marka taqdiimu mafcuuli cala alficli, ficilka in laga hormariyo, labuu qeybiyo: mid waajib ah oo maa lahu sadaara iyo wadamiiru hee low ta'ahara lazimahu itisaalu, waa labo. Iyo mid ay bannaan tahay in laga hormarin karo ficilkii, gadaal in la geyn karana ay bannaan tahay. Waa jaa-iskii, ayagu shardi maleh. Waaya, waa akh xagga marka masalahan ku dhaafna. Ficilka waxa faacilka waxaa asal u ah alitisaalu bilficli, mafcuulkan maxaa asal u ah? Alinfisaalu min alficli. Waana isdaba mari karaan, soo maa? Saddex xaalo buu kuu sheegay. Laba xaalo, sadaara markay jidho iyo markuu damiirka haddii gadaal la geeyo mutasilka noqonayo uu jiro, in la hormariyo inay waajib noqonayso. Wixii ka soo aarana hee. Wa akhir ilmafcuula in labsun xadir aw udmira alfaacilu hayra munxasir. Hadda wuxuu gelayaa shiikhu haddii mafcuulkii, goormaha mafcuulka ay waajib tahay in meeshiisii lagu hayo, booskiis. Booskiisa garanaysa? Booska mafcuulka muxuu ahaa? Yaa gadaal soomaahin? Gadaashii in lagu hayo goormay waajib tahay? Waa tan. Wa akhir, dibdhig, almafcuula, mafcuulkii dibdhig, in xudira, haddii laga, magaranaysaa, Laga digtoon yahay haddii laga baqaya dheh labsun, haddii laga baqayo dheehgelid, haddii laga baqayo mafcuulkii dibdhig, haddii dheehgelid laga baqayo. Soo kow ma ah? Aw amase mafcuulkii dibdhig yah udmira la damiireeyey alfaacilu, faacilkii la damiireeyey, hayra munxasarin, mid la koobay keyrkii xaal uu yahay faacilku. Laba masalo kuu sheega. Wa akhir dibdhig almafcuula, mafcuulkii dibdhig, in xudira haddii laga cabsado labsun, dheehgelid laga cabsado. Aw amase mafcuulkii dibdhig in udmira haddii la qariyo, yacni haddii la damiireeyo alfaacilu, faacilkii haddii la damiireeyo, hayra munxasarin, mid wax lagu koobay keyrkiisna xaal uu yahay. Laba xaaladood mafcuulka gadaal baa la geenayaa. Kow maxaa weeye? Haddii meeshii mugdi yimaado, kala garan waayey meeye faacilkii, meeye mafcuulkii, maxaa la dhahayaa? Yah, goobihiini hee, goobihiini kala taga. Faacilo goobtaadii tag, mafcuulo adna goobtaadi hee tag. Haa, daraba Muusaa Ciisa. Yaa kala garanaya yaa faacil yaa mafcuul? Miyaa kala garanaya? Marka maxaan ku khasbanna? Muusaa hore inuu faacil noo noqdo, Ciisana inuu mafcuul noo noqdo. Waa kala joogaya, lubsi baa jira, labsi baa jira. Xaaladda labaad waxa weeye hadduu faacilku damiir yahay ficilkii la socda, sida darabtu oo kale. Daraba zaydun tu miyaa dhahaysaa? Yah, xaaladaasna waa in faacilka hee mafcuulka waa in gadaal la geeyaa. Shardi buu xiray, faacilku waa inuu yahay, waa inaan wax lagu soo koobin, waa inuusan maqsuur caleyhi noqon. Macnuu maqsuur caleyhi hore aan soo dhiganaa malaynaya markaa mubtadaha khabarka maraynay, somaan soo dhigan almubtada walkhabar kaana akhwaataha ina markaa maraynay, waataan soo dhiganay goorta ay waajib tahay kaana khabarkeedu inuu hee gadaal maro. Maxay ahayd? Goortee bay ahayd kaana khabarkeedu goortuu waajibka inuu gadaal maro? Waxay ahayd goortuu maqsuur caleyhi yahay, goorta inamaa joogto oo asaga wax lagu uruurinayo, ama ilaa ay joogto oo asaga wax lagu ururinayo. Haddeerna faacilkii iyo mafcuulkii baa kala baxaya. Haddii faacilku yahay maqsuurun caleyhi, maqsuur caleyhi waad garanaysaan soo maa? Haddii inamaa la adeegsado, labada shay, laba shay meesha yaal, shay la koobayo iyo shay wax lagu soo koobayo. Waa fahamsan soo maahan? Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, tusaale, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaau, soo maa? Inamaa yakhsha Allaha, Ilaahay waxaa ka cabsada. Maxaa la soo ururiyey? Cabsida Allah la soo kooba. Hagee lagu soo koobay? Culimmada. Culimmada meesha wax lagu soo weelkii wax lagu soo koobay. Maxaa la soo koobay? Cabsidii. Marka meesha waxaa imaanaya maqsuur iyo maqsuur caleyh waxa la yidhahdo balaaqada. Waa fahamtay soo maa? Halkan sheekh wuxuu ku leeyahay waa faacilka yah goorta mafcuulku, ma garanaysaa, uu gadaal inuu tagay ay waajibka tahay waa goorta faacilku weelkii uusan noqon, maqsuur caleyhi uusan noqon. Sheekhu asaa tusaale keenaya. Markaa maku dhaca horta yah hadduu maqsuur caleyhi noqdo, meesha ugu dambeysaa la geenaya. Goorta faacilku uu hormarayo, mafcuulkuna uu waajib yahay inuu gadaal joogo, maxaa weye? Waa goorta mafcuulku faacilku uusan maqsuur caleyhi hee uusan noqon, yacni weylkii weynaa uusan noqonayn wey. Yajibu waxaa waajiba taqdiimu lfaacili baa waajiba cala almafcuuli laga hormarinayo, idaa waatay khiifa laga boqo iltibaasu axadihimaa bilaakhari inuu dhex galo, kamaa idaa khafiya alciraabu fiihimaa, tusaale inay ciraabtii qarsoontoo kale, oo walam tuujad qariinatun cadeyna la helin tubayinu lfaacili min mafcuuli ka cadeynata lama hayo. Wadalika naxwu daraba Muusaa Ciisa, fayajibu waxaa waajiba kownu Muusa inuu ahaado faacilan wa Ciisaana mafcuulan. Wahada arrinkaasi madhabuljamhuuri weeye. Wa ajaaza bacduhum waxay banneeyeen taqdiima almafcuuli in la hormariyo fii haadaya wanaxwi wixii lamida. Qaala waxay yidhaahdeen sababtu waxay tahay qolaa waxay tiri, jamhuurkii weeye, qolaa waxay tiri ama iltibaas ha jiro ama yuusan jirin hee faacilkii mafcuulka waa laisdaba marin karaa. Sababtu maxaa weye? Lianna alcaraba, carabtu, lahaa waxaa u sugnaatay qaradun ujeed fil ilbaasi, qarinta laftigeeda baa carabtu ujeed ka leedahay bay yidhaahdeen. Marka maxaa u kala guraysaa? Haye, kamaa lahaa qaradun fi tabyiini, markay carabi wax caddaynayso se ujeedka uga leedahay, yaa sidaasi la mida xaggee ujeed uga leeyihiin? Markay wax qarinayaan ujeed bay ka leeyihiin. Fa idaa wujida haddii la helo Qariinatun la helo tubayinu caddaynaysa alfaacil mafcuul caddaynaysa. Jaaza waxaa bannaan taqdiimu lmafcuuliya wa ta'khiiruhu waa bannaan in laysdaba mariyo. Fataquulu waxaa dhahaysaa akala wuu cunay Muusa, Muuse wuxuu cunay alkimathraa, kabsar buu cunay kabsar. Maxaa kaloo dhihi kartaa? Wa akala waa wuu cunay alkimathraa buu cunay Muusaa. Maxaa caddeynaya? Labadaba dhinac xaraaka kama muuqatee. Dee Muuse iyo kabsar miyay is leeyihiin? Caladuul waxaa la cunay waa la iska fahmayaa, soo maa? Wakaa wa haadaa macnaa qowlihi weeye. Wa akhir ilmacduufa, wa akhir tuur almaxduufa, wa akhir dibdhig dheh almafcuula, mafcuulka dibdhig. In labsun, in xudira haddii laga aamin yahay, labsun laga aamin yahay weeyaan. Wa macnaa qowlihi ah aw amse udmira alfaacilu hayra munxasirin annahu waryashaaniye yajibu waxaa waajiba aydan ku laabanaya taqdiimu lfaacili, faacilka in la dibdhigo hal hormariya dheh, wa taakhiiru lmafcuuli, mafcuulka in la dibdhigo. Idaa kaana alfaacilu, faacilku waa hadduu yahay damiiran, damiir magacuyaal yahay, hayra maxsuurin aan wax lagu soo koobin, hayra maxsuurin aan wax lagu soo koobin caleyhi korkiisa dee, naxwu darabtu zaydan oo kale. Markaa tu'daas in la hormariyaa waajiba. Fa in kaana hadduu yahay damiiran, damiir uu yahay maxsuuran lasoo koobay, wax lagu soo dulkoobay, wajaba waxaa waajiba ta'khiiruhu in la dibdhigo. Marka naxw maa daraba zaydan ilaa ana, maa daraba ma uu garaacin zaydan, Zayd ma garaacin ilaa ana aniga mooyaane. Maxaa samaysa? Garaaciddii intaa soo uruuriday yah waxaa tidhi eeg, Geella ma garaacin oo Cali ma garaacin oo Farax ma garaacin. Garaaciddaba intii ah soo uruurisay yaa dusha ka saarta? Ilaa ana aniga mooyaane. Marka adiga maxaa noqotay? Meel wax lagu soo uruuriyey, soo maahan? Meesha wax lagu soo uruurinaya marka waxaa loo yaqaanaa maxsuur, hayru maqsuurun calayhina waa la dhahaa. Xasriga qayb ka mida wey, maqsuurun caleyh, meesha wax lagu soo uruurinaya weeyaan. Warkaa baa ku dhacay, soo maa? Yah, marka ana haddii aad noqotay meeshii wax lasugu keenayay, waxaa ku khasbantahay inaad ugu dambayso warka. Warkaa ma ku dhacay? Ama faacil noqo ama hee. Hadda marka sida caadiga ah, hadda anadaasi damiir mutasila noqon lahayd, maa darabtu zaydan bay noqon lahayd, soo ma ahayn? Laakiinse maxaa hadda ka dhigay in mafcuulkii uu hormarayo faacilkii dibdhigay? Maqsuur calayhi buu noqday, maxsuur waxbaa lagu soo uruuriyey. Garaacidii baa intii dadka loo diiday oo laga soo ururiyey asaga la isugu keena. Intaas maa horta. Haye, labada xaaladood buu ku yidhi mafcuulka lama ogola in la hormariyo hadduusan faacilku maxsuur ahayn iyo haddii laga boqo mugdi, haddii laga boqo. Wakaa wamaa biilaa aw biinama nxasar akhir waqad yasbiqu in qasdan dahar. Wamaa ayiladii midka inxasara lagu koobo biilaa ilaa lagu koobo aw amase biinamaa inamaa lagu koobo, akhirkaa dibdhig wuxuu doona ha ahaadee. Waqad la arkee yasbiqu inuu hormaro in haddii dahara uu soo muuqdo qasdun ujeed oduu ka soo muuqdo. Haddii ujeed soo muuqdana waa la hormarin karaa buu ku yidhi. Inta hore waa qaacido. Wuxuu ku yidhi wax kastoo ilaaya inamaa lagu koobo, ilaaya inamaa wix kastoo maqsuur calayhi u noqda, yacni ilaaya inamaa laba shaqay qabtaan. Waxay qabtaan laba shaqo oo ah shay inay soo ururiyaan, soo masalo maaha? Shayga soo ururiyaana inay u helaan meeshii lagu ururin lahaa. Tusaale biyo iyo madiibad oo kale soo qab. Biyihii baa lasu duwaya, lasoo ururinaya. Xagee lasuu ururinayaa? Yaa xagee lasuu geenayaa? Weelka, soo maahan? Weelka maqsuur calayhi baa la dhahaa. Waxaan lasoo ururiyana maxaa loo yaqaanaa? Maqsuur. Mas'aladana waxaa lasku dhahaa xasri. Maxaa la yidhahdaa? Xasri ama qasri. Waa fahamta, soo maahan? Marka sheekh wuxuu ku yidhi ilaa ya inamaa markii wax lagu ururinayo maxay u baahan yihin? Marka ilaa ya inamaa baan yidhi laba goobood, qolo la aruuriyo iyo meel hee lagu aruuriyo, soo maahan? Marka wuxuu ku yidhi ilaa ya inamaa yah markii la isticmaalo meeshii wax lagu aruurinayay hadba kii noqdo waa in gadaal la geeya. Haddii faacilkii wax laisugu geeyo, xagee la geenaya faacilka? Gadaal. Haddii mafcuulka wax laisugu geeyo, xagee mafcuulka la geenayaa? Gadaal baa la geenaya. Waa intaa qaacidadaas adoo sidaas haddana buu yidhi waqad yasbiqu kaa gadaal in la geeya xaqa u lahaa maadaama uu noqdo maqsuur calayhiga yaa Inuu soo hormaraa dhici karta in waa haddii dahara uu soo muuqdo, haye, qasdun ujeedkii hadduu soo muuqdo la fahmo. Macnuhu waa intaa keliya. Yaquulu wuxuu dhahayaa: idanxasara hadduu koobmo alfaacilu uu koomo aw ilmafcuulu lagu koobo biilaa lagu koobo biinamaa lagu koobo, wajaba waxaa waajiba ta'khiiruhu in la dibdhigo. Waqad la arkay yataqadama inuu soo hormaro almaxsuuru kii la koobay min alfaacili ahaa walmafcuuli ahaa calaa khayri almaxsuuri inuu ka soo hormaraa dhici karta weeyaan. Idaa dahara waa hadduu soo muuqdo almaxsuuru kii la ururinayay min hayrihi tusaale. Wadaalika arrinkaasna kamaa idaa kaana alxasru inuu yahay oo kale weeye biilaa ilaa inuu yahay oo kale weeye. Fa amaa idaa kaana alxasru biinamaa fa innahu waryashaaniye laa yajuusu ma bannaana taqdiimu lmaxsuuri in laga hormariyo, ilaa yakuunu maba noqon karo maxsuuran biilaa bita'khiirihi cille laa yadharu ma soo muuqanayo kownuhu ahaanshihiisa maxsuuran biilaa bita'khiirihi in la dibdhigo kuma soo muuqanaye waaya. Bikhilaafi maxsuuran biinama midin qoraya yah id laa yadharu muxuu idin qorayaa? Haye, kownuhu maxsuuran ilaa miyaa? Haa, saas weye, biilaa bii qora. Id cille laa yakuunu maba ahaan laa yadharu maba soo muuqanayo kownuhu ahaanshiisa maxsuura mid lagu koobay mid la koobay ilaa bita'khiirihi in la dibdhiga mooyaane haddii inamaa la adeegsanayo. Bikhilaafi almaxsuuri biilaa kaa markii kaa bikhilaafi almaxsuuri asagoo ka duwan kii lagu koobay ilaa lagu koobay, fa innahu isagu yucrafu waa la aqoonsan karaa bikownihi waaqican bacda ilaa isagoo dhaci kara. Falaa farqa bayna an yataqadama aw yata'akhara. Qaacidu intaa waa Soomaaliya, erayo eray bixin u adeegsaday soo jeenso. Wuxuu ku yidhi ilaa iyo inamaa soo maa, ilaa iyo inamaa maxay leeyihiin baa waxa la yidhahdaa maqsuur iyo maqsuurun calayhi. Maqsuur waa shaygii lasoo koobay. Tusaale waxaan ku yidhi inama alxayaatu tacabun, inama alxayaatu tacabun, noloshu wax kalaba maaha, waa daal. Maxaa lasoo kooba? Noloshii wax kale loo diiday. Noloshii raaxa maaha, noloshii qosol maaha, noloshii kaa kale maaha, noloshii waa la soo aruuriyey. Xagee lasuu keenay? Weel la yidhaahdo tacab. Marka noloshiina waa maqsuur, waa kii lasoo uruuriyey. Tacabkiina muxuu noqda? Weelkii nolosha lagu soo ururiyey, soo maa? Marka taas waa mas'alo maqsuur iyo maqsuur caleyhi. Macnuhu waa sidaa: weel tacabka wuxuu noqonayaa maqsuur caleyhigii, noloshana waxay noqonaysaa maqsuurkii. Marka horta ma fahamti? Wuxuu ku yidhi marka sheikhu raximah allahu tacaala, haddii inamaa wax lagu soo koobo oo inamaa la adeegsado, maqsuuru caleyhigii tacab oo kala ahaa tusaale ahaan yaah lagama hormarin karo maqsuurkii nolosha ahaa, oo ma dhihi kartid inamaa tacabun alaxyad, ma dhihi kartid buu ku yidhi. Maxaa yeelay inamaa marba haddii la adeegsado waxaa lagu khasban yahay kii weelka ahaa oo maqsuuru caleyhi loo yaqaanay in gadaal la geeyo. Haddaan gadaal la geyn maba shaqaynayaba ilaa inamaa weeye. Amaa ilaa, kelmadda ilaa haddii wax loo adeegsado, war ma garateen? Ilaa haddii la adeegsado maqsuuru caleyhigeeda kee wax ku soo koobtay, waxaa dhici karta buu ku yidhi inuu ka hormari karo kii la soo koobay, ayadooba ka awood weyn tahay buu ku yidhi inamaa. Intaas meesha ku tusaalayaal ku siinay. Dayb, fa mithaal faacil almaxsuuri, faacilkii inamaa lagu soo koobay, qowlka weeye inamaa daraba camran zaydun. Inamaa daraba camran, inamaa in kale maaha, yacni xaalad kale maba jidhee. Daraba camran, camar waxaa tumay, haye, zaydun baa tumay. Maxaa la soo ururiyey meeshan? Daraba camrun, Camar garaacidiisa baa lasoo koobay. Waxaa la yidhi Camar macalinkii ma garaacin, Geella Camar ma garaacin, Samatar ma garaacin. Garaaciddii Camar intii lasoo ururiyey yaa la isugu keenay? Zayd. Camar garaacidiisu maxay noqotay? Maqsuur bay noqotay. Maxay noqotay? Maqsuur. Zaydna muxuu noqday? Maqsuuru calayhi, soo maahayn? Maxsuur iyo maxsuurun calayhi waan dhihi karnaa. Maxsuur wixii lasoo koobay iyo maxsuurun calayhi korkiisa wixii lagu soo koobay. May la socotaa? Marka Zayd muxuu noqdaa isagoo faacila? Maxsuurun, kii wax lagu soo sooma noqon? Okay, faacil maxsuuru calayhi hadduu noqday, wajaba ta'khiiru, waxaa waajiba booska hadda u yaal inuu yaal. Ma dhihi karno inamaa daraba zaydun camra, ma dhihi karno anagoo u jeedna hee Inaan Zayd ka dhignay maqsuurun calayhi. Warkaa ma ku dhaca horta? Intaas horta ku yidhi. Wa mithaal mafcuul maxsuurna waa tanday: inamaa daraba Zaydun Camran. Inamaa labada tusaalaan isbarbardhigayna, waa micnayna day. Tusaale hore muxuu ahaa? Yah, maxaa tusaale hore? Inamaa daraba Zaydun, inamaa daraba Camran Zaydun, soo maa? Zayd baa faacil labada jeerba, Zayd baa faacila, saa oola socota. Kalena maxay tahay? Inamaa daraba Zaydun Camran. Micnaha fiirso: inamaa daraba Camran, Camar garaacidda hee, garaacidda Zayd Camar la garaacay, Zayd inay cid kale la wadaagtay bay diidday, soo maahan? Yaah, xaggaa marka maxaa lasoo koobay? Waxaa meesha laga saaray cid kale ina Camar garaacday. Garaacidda oo dhan intii lasoo aruuriyaa lasugu keena Zayd. Tan dambana fiiri: inamaa daraba Zaydun Camran. Inamaa daraba Zaydun, Zayd wuxuu garaacay Camran, Camar buu garaacay. Maxay noqon kartaa tanna? Daraba Zaydun Camran. Inamaa daraba Zayd, wuxuu garaacay Camrun, Camar buu garaacay keliya. Macnuhu waxa weeye, tii hore macnuhu muxuu noqon karaa? Inamaa daraba Camran Zaydun, Camar waxaa garaacay oo keliya Zaydun, Zayd baa garaacay, soo maa? Tanna maxay noqonaysaa? Inamaa daraba Zaydun, Zayd wuxuu garaacay Camran, Camar buu garaacay. Tan macnuhu waxa weye marka Zayd ninka la yidhaahdo, yah, Camar ninka la yidhaahdo, maxaan dhahnaa? Inamaa daraba Zaydun, Zayd waxaa garaacay Camran. Camar baa hadda maqsuuru calayhi. Inamaa sida haddii la adeegsado, maqsuuru calayhi ugu dambeeya. Meesha wax lagu soo ururiyey waa meesha ugu dambaysa. Marka darbu Zayd baan dhahaynaa, darbu Zayd baa lasoo koobay. Maxaa lasoo koobay? Garaaciddii Zayd uu wax garaacayay baa lasoo koobay. Yaa lagu soo koobay? Camar. Camar baa lagu soo koobay. Yacni Zayd ninka la yidhaahdo cidda garaaciddiisu cidda keliya ee ku dhacday waa ciddee? Camar. Laakiinse Camar waxaa dhici karta inuu qolyo badan, qolyo kale ay garaaceen, waa dhici kartaa. Laakiinse ninkii Zayd la yidhaahdaa, Zayd la dhihi jiray, cidda keliyuu garaaca asagu waa Camar. Meesha waxaa jooga tusaale ahaan rag badanoo Khaalid iyo Maxamed iyo la wada laayey, waa fahamsan, la wada garaacay. Kadib baa la isugu yimi. Haye, saa markaa u dhigno masalada, maxay noqonaysaa? Ninkan Camar ah garaacid badan baa ku dhici karta, laakiinse raggii wax garaacay Zayd yuu ka Zayd cidda keliyuu garaacay waa Camar. Marka Zayd meesha waxaa jooga Camar, Khaalid iyo Moxamed iyo Zayd oo wax garaacay. Markaas waxaan nidhi ninka Zayd la yidhaahdo, Zayd, cidda keliya asagu garaacidiisa ku dhacday waa ciddee? Waa Camar bes bay ku dhacday. Cid kale hee ninkaasi ma taaban. Zayd marka garaacidiisa waa lasoo ururiyey, Camar baa laysugu keenay. Waa fahamsan soo maa? Camar waa dhici kartaa inay cid kale tuntay, laakiinse hebelkan Zayd markii la eego asagoo cid kale haba yaraatee hee ma garaacin weeye. Tan kalena maxay noqonaysaa marka? Inamaa daraba Camran Zaydun. Tanna waxa weeye Camar cid kale ma taaban, cid aan Zayd ahayn hee Camar ma garaacin. Tan dambena maxay noqonaysaa? Yah, Zayd cid kale waa garaaci kartaa, laakiinse Zayd nin Camar cid kalaa garaaci kartaa, laakiinse ninka Zayd la yidhaha garaacidiisa waxaa ku dhacday Camar keliya. Labada jeer marka, labada jeer marna waxaa la soo koobayaa Camar in la garaacay, marna waxaa la soo koobayaa Zayd inuu wax garaacay. Waa intaa keliya. Marka hore maxaa la soo koobayaa? Camar inuu wax Camar garaaciddii ku dhacday, Zayd keliyaa ku dhufta weye macnuhu. Kan soo Camar maa tusaalaha hore, Camarkan wixii garaac ku dhacay Zayd keliyaa ku dhufta weeye tusaalaha hore. Waa fahamta soo maahan? Yah, tusaalaha dambe muxuu yahay? Zayd ninka la yidhahdo garaaciddiisu cidda keliya ku dhacday waa Camar. Yacni Camar cid kalaa garaaci karta. Tusaalaha dambe rag badan baa Camar isugu tegey, laakiinse Zayd ninka la yidhaahdo cidda uu garaacay waa Camar. Tusaalihii hore maxay ahayd marka? Waa lagu wareerayaa xoogaa. Tusaalihii hore maxay ahayd? Camar waa la garaacay, soo maahan? Cid kaloo aan Zayd ahayn ma garaacin. Macnuhu waa intaa. Tusaalaha hore maxaan leenahay? Maxaa yidhi ku qorta Soomaaligeed? Macnuhu maxaa weeye? Yah, Isnaa meesha ma yaal horta, inamaa xasri baa yaal. Marna waxaa la soo koobayaa garaacidii Zayd oo faacil ah, marna waxaa la soo koobayaa Camar cid garaacidda ku dhacday. Mar tusaalaha hore markaa soo ururina, Soomaaliga igu qoro. Maxaan dhahaynaa tusaalaha hore Soomaaligiis muxuu yahay? Ii qoro tusaalaha hore Soomaaligiisa: inamaa daraba Camran Zayd. Camar cid garaacidda ku dhacday waxaa wada leh Zayd. Tusaale roota macnihiisu, Camar garaacidda ku dhacday Zayd baa wada leh, cidna lama wadaagto. Tusaalaha hore wey. Garaacidda Camar yaa wada leh? Zayd baa wada garaacay. Macnuhu waa intaa keliya. Horta masalada ma haysaa? Tusaalaha hore maxaa weeye? Inamaa daraba Camrun Zayd. Camar garaaciddiisaa la soo ururiyey, wixii feer iyo laad iyo jilib ku dhacay baa la isugu ururiyey. Yaa dusha laga saaray? Zayd. Warkaa ma ku dhaca horta? Marka waxa garaacid Camar ku dhacda yaa iskale? Zayd. Kow. Tusaalaha dambe muxuu yahay? Inamaa daraba Zaydun Camran, soo maahan? Tusaalaha dambena waxa weeye ninka Zayd la yidhaahdo, yah, asaga Zayd baa fiirinaysaa hadda. Ninka Zayd la yidhaahdo garaacidiisu Camar keliya ku dhacday, yacni cid kale hee kuma dhicin. Marka Camar fiira, Camarow, rag badan baa ku dilay. Ninkii Khaalid ahaa iyo ninkii Zayd ahaa baa isugu kaa tegey, soo maahan? Haa, haye. Haddii isugu kaa tageen, maxaa jira marka? Ninkan Khaalid la yidhaahdo yaa ninka Zayd la yidhaahdo garaacidiisu Camar keliya ku dhacaysay, laakiinse Camar markii la fiiriyo, Zayd keliya garaacay? Yah, waa la isugu tegey, soo maahan? Eeg, marka horena Camar ninka la yidhaahdo garaaciddiisa Zayd keliya iska lahaa. Hadda oo dambe waa la wada leeyahay Camar garaacidiisa, laakiinse raggii Camar wada garaacay nin ka mid ah garaaciddiisu meel kale ma aadinayee ku dhacaysay oo keliya Camar bay ku dhacaysay. Marka soo ururi, maxaan dhahaysaa? Marka koowaad, taa hore ma dhaafi karnee. Taa hore oo Camar ah garaacidiisa waxaa wada leh Zayd. Tan dambana garaacidiisa Zayd ma wada laha. Macnuhu waa intaa keliya, cid kale la wadaagta. Yah, xoogaa buu ka leeyahay. Haa, xoogaa. Tan dambe marka garaacidda sida Camar la garaacay Zayd ma wada qaadanayo. Waa fahamta, soo maahan? Zayd ma wada qaadanayo. Waxaa dhici karta rag kale inay wada garaaceen, waa dhici karta. Waa fahamta, soo maahan? Waa waxa dhici kara weye. Wa mithaalu lfaacil almaxsuuri biilaa waxa weeye: maa daraba Camran ilaa Zaydun. Maa daraba Camran, Camar maba garaacinba, ilaa tii hore la mid taha, isku mid. Camar maba garaacin ilaa Zayd mooyaane, cid kaloo garaacda haba yaraatee hee Cabdalle ma jidho. Ninka keliya Camar cuudka u shida waa kee? Garaacidda Camar ku dhacda yaa wada qaatay? Zayd. Macnuhu waa intaa taa koowaad. Tan dambana maxay noqonaysaa? Mithaalu lmafcuuli almaxsuur waxa weeye, haye, maa daraba Zaydun ilaa Camran. Maa daraba Zayd, Zayd ma uusan garaacin, ilaa Camran, Camar mooyaane, cid kale ma uusan garaacin. Xagaa ka fahan kelmadda? Ninkan Zayd la yidhi asaga marka la fiiriyo, asagoo cid kale ma dilin, Camar keliyo wax ku dhuftay. Laakiinse Camar rag kale waa dili karaan, asagu mushkila male. Waa fahan, soo maan? Laakiinse waxaa la koobaya fahan: maa daraba Zaydun, Zayd ma garaacin, ilaa Camran, Camar mooyaane. Macnuhu maxaa weeye? Darbu Zaydin hee khaasun bicamrin. Garaacidda Zayd Camar bay gaar ku tahay, yacni Camar baa lagu soo koobay. Laakiinse Camar in la garaaco laysa khaasan lizayd, Zayd gaar umaaha, rag kalea la wadaagi kara. War masalada ma fahamti? Naga wad, waa iska soo carabiya. Wa mithaalu taqadumi alfaacil almaxsuur biilaa qowluka maa daraba. Haye, xaggan fiiri marka. Ilaa markii la adeegsanayo qaacidaan ku siinayaa. Marka ilaa markii la adeegsanayo, cidda wax lagu soo ururiyey maqsuur caleyhi waa meesha ugu dambaysa jooga, ilaa uu ka dambeeya. Inamaa haddii la adeegsanayana warku ugu dambeeyaa. Asagu hagee ugu dambeeyaa? Warka. Xaggan marka fiiri: maa daraba, ma uusan garaacin, ilaa Camran. Ma idin kordhigayaa? Yah, ilaa Camrun Zaydan, soo maahan? Maa daraba ma uusan garaacin ilaa Camrun Camar mooyaane Zaydan Zayd. Ilaa Camrun Camar ma ahane Zaydan Zayd. Macnuhu muxuu yahay? Maa daraba ma uusan garaacin Zaydan Camrun ninka la yidhaahdo ilaa Zaydan. Macnuhu waa intaa, taqadumu alfaacili almaxsuuri biilaa. Camar oo maxsuuru calayhi, Camar baa maxsuuru calayhi, yani Camar baa weelkii ah wax lagu soo ururinayey, Zayd oo mafcuulkiina waa kii lasoo ururinayay. Labada kee marka khasab ah in la dib mariyo? Kan weelkan, soo maahan? In dibdhiga waajib ahayd, laakiin hadda maxaa dhacay? Maqsuurkii kii lasoo koobay oo Camar ah oo Zayd ahaabaa hee ka gadaal maray. Marka waa arrin dhici karo. Beydka uu ku daliishanaya waxay tahay meesha ah waqad yasbiqu in qasdun dahara, xaggaas ku daliishanaya. Maa daraba ma uusan garaacin ilaa Camrun Zaydan Zayd mooyaane, cid kaloo garaacday haba yaraatee hee ma jiro. Wa minhu qowluhu weeye falam yadri ila Allaahu, falam yadri maba ogaba, ila Allaahu alle mooyaane ma oga, maa kii hayajat ee nagu kicisay lanaa annaga ee nagu kicisay cashiyata goortii hee. Falam yadri maba garanayo ila Allaahu alle mooyaane maa wixii hayajat ee nagu kicisay lanaa annaga nagu kicisay cashiyatan goor galaba. Aanaa u diyaari soo saas idiin qormaye, aanaa u diyaari guryuhu intay isku jireen iyo washaamuhaa guryihii calaamadaheedii. Ninkan wuxuu soo agmaray gurigii jabadkii qoftii uu jeclaa ee ka guudhay. Marka wuxuu leeyahay goortii casarka ahayd oo aan soo agmaray ama galabteed aan soo agmaray, yaa guryihii iyo kala fogfogaa meeshii ardaagii iyo jabadkii iyo magaranaysaa dheriyadii iyo muxuu ahaa dhardhaaradii iyo yani intii u dhexdhexaysay iyo astaamihii meesha ka muuqday, Ilaahay baa ogaa waxay nagu kiciyeen, yacni hilow iyo magaranaysaa shawq waxay nagu kiciyeen. Markaa arkay wixii, Ilaahay baaba og wey macnuhu. Yani cid kale ogaan kartaa ma yaraatee hee ma jiro. Yacni wax badan wax badanoo nagu duugnaabay hee bay kicisay weye macnuhu. Falam yadri ma oga weye ila Allaahu mooyaane maa wixii hayajat lanaa ay kicisay, hayajat ay kicisay, lanaa annaga nagu kicisay cashiyata goor galab ah. Aanaa u diyaari anaa umingodaya soo maa aanaa u diyaari guryuhu intay isku jirjireen iyo fogaantii guryaha dheh iyo washaamuhaa calaamadaheedu waxayna u kiciyeen haba yaraatee hee cid ogba ma jidho weyn. Wa mithaalu taqadumi almafcuuli almaxsuuri biilaa qowlika weye maa daraba ilaa Camran Zaydun. Maa daraba ma garaacin ilaa Camran Camar mooyaane Zaydun ninka la yidhaahdo cidka maa daraba ma garaacin. Asalku wuxuu ahaa maa daraba Zaydun ilaa Camran buu ahaa sida caadiga ah. Maa daraba Zaydun haye ilaa Camran, Camar baa maqsuuru calayhi ahaa, laakiinse hadda waa laga soo hormari. Zayd oo faacilkiyaa ka dib maray, Camarkii baa soo hormaray. Oo minhu qowlu shaaciri weye tasawadtu waan ka sahay qaatay min Leyla gabadha la yidhaahdo bitakliimi saacatin, saacad la hadalkeed baan ka shidaal qaatay oo ka sahay qaatay. Famaa zaada maba ii siyaadin hee ilaa dicfa maa shay laban laabkii bii aniga igu sugnaa kalaamuha hadalkeedu. Famaa zaada maba ii siyaadin dhe ilaa dicfa maa bii kalaamuha. Famaa zaada kalaamuha way macnuhu. Famaa zaada ma siyaadin kalaamuhaa hadalkeedu. Muxuu siyaadin? Ilaa dicfa maa bi, ilaa dicfa maa shay laban laabkii mooyaane bi aniga igu sugnaa. Muxuu ka wadaa? Qoftii baan isiri horta maadaama safar la kala tegayo, bal xoogaa la sheekayso oo ma garanaysaa ku sagooti. Sagootintii aan islahaa la sheekayso, intii aan la joogay baa ma garanaysaa igala darnayd weeye wax kasta. Yacni intiibaa waxay sii abuurtay holac qalbigay kusii abuurtay buu ku leeyahy. Macnuhu waa intaa. Falam yadri tasawadtu min Leyla bitakliimi saaca. Muxuu ka wadaa marka xaggan? Muxuu ka daliishanayaa? Maa zaada ilaa dicfa maa bi kalaami. Maa zaada maba ziyaadinba kalaamuhaa hadalkeedu. Faacilkii waa kaa, waa fahamsoma? Zaada ficil maadi, kalaamuna waa faacilki. Ilaa dicfa maa maxaa laga daliishanaya halkan?
Asalku wuxuu ahaa ziyaadadii intii la koobo in lagu soo koobo labanlaabka hee hadalkaas uu keenay, saas buu ahaa. Marka dicfaa la rayna warka ugu dambayso, soo maahayn? Maxaa kasii dambeeya? Kalaamuhayo faacilkiiya waa fujida, soo maahayn? Haadaa macnaa kalaam musanif weeyaan. Marka ilaada iyo barnaamijtan xoogaa iska horbadan yihiin, soo muraajiciya insha Allah. Haddii waa ku celinaynaa haddii aad ku rafataane. Waclam ogo ana almaxsuura biinamaa tan lagu soo koobo laa khilaafa fii annahu, wax khilaafa kama jiro, laa yajuusu taqdiimu inaysan bannaanayn. Wa ama almaxsuuru biilaa kii lagu soo koobo miya, fa fiihi halaathu madaahiba, saddex madhab bay leedahay. Axaduhaa waxaa weeye madhabu akthar albasriyiina waalfaraa. Ilaa haddii wax lagu soo koobo saddex madhab baa ku jira, basriyiinta badankood iyo faraa iyo ibnul ambaari. Muxuu ahaa madhabkooda? Annahu waryashaaniya laa yakhlu kama marna ima an yakuuna almaxsuuru bihi faacilan, cidda la koobay faacil inay tahay, aw mafcuulan inay tahay. Fain kaana faacilan, hadday faacil tahay, imtanaca taqdiimuhu, in la hormariya waa xaaraan. Falaa yajuus, ma banaana, maa daraba ilaa zaydun camran ma banaana. Fa amaa qowluhu falam yadri ila allaahu maa hayajad lanaa, falam yadri ila allaahu maa hayajad, soo ma jeedin? Allahu waa faacilkii, maadaasna waa mafcuulkii. Fa uwila waxaa lagu ta'wiiliyay calaa ana maa hayajataasi mafcuulun bificlin maxduufin wa taqdiiru daraa, daraa mid ogaanaya maaha maa hayajad, ficilkaa loo keena. Markaa falam yataqadam ilfaacilu, faacilku kama hormarin faacilkii almaxsuur cala almafcuuli kama hormarayo wey, lianna hada laysa mafcuulan lilficili lmadkuura maaha. Wain kaana hadduu yahay almaxsuur mafcuulan hadduu yahay jaaza taqdiimuhu, waa bannaan. Fataqul waxaa dhahaysaa maa daraba ilaa camran zaydun mooyaane. Soo wuxuu ku yidhi madhabka wuxuu qabaa maqsuurka, maqsuur calayhigu waa meesha wax lasugu uruurinaye, hadday faacil tahay ma bannaana in lasoo hormariyo. Waa fahamta soomaan? Haddayse mafcuul tahay way bannaan tahay inay faacilkii ka soo hormartay. Intaa weeye xamshiga. Athaani wahuwa madhab lkusaa'i weeyaane, annahu yajuusu waxaa bannaan taqdiimu lmaxsuuri, maxsuurkii ilaa lagu soo koobay in lasoo hormariyo, faacilan kaana aw hayri aw mafcuulan. Kii hore lid ku yahay kan muxuu ku leeyahay? Ama maqsuur caleyhu faacilkaada mafcuulkaada waxaa bannaan in lasoo hormariyo. Athaalid waxa madhabu bacd albasriyiin wakhtaarahu aljuzuliy washalowbiin. Muxuu yidhahda? Annahu laa yajuusu, ma banaana, taqdiimu lmaxsuuri biilaa faacilan kaana aw mafcuul, ma bannaan. Soo uruuri, ilaa haddii wax lagu soo koobayo madhabka ugu dambeeya wuxuu yidhi ma bannaana horumarinteeda. Madhabka dhe muxuu yidhaahday? Way bannaan tahay bilaa shard. Madhabka saddex koowaad muxuu yidhi? Hadduu faacil yahay waxaa maqsuur calayhigu ma bannaana in lasoo hormariyo, hadduu mafcuul yahayse iska bannaan. Washaaca waxaa faafay naxwu qowlika waa faafay, khaafa rabbahu, rabbigiis ayuu ka cabsaday, Cumaru, Cumar rabbigiis buu ka cabsaday. Washada waxaa shaad noqday naxwu qowlika baa shaad noqday, zaana waxaa qurxiyey nawruhu, ubixiisa ayaa qurxiyey, ashajara geedihii. Maxay kala duwan yihin labada eray? Rabbahu haada ku jirdhiya u laabanaysaa Cumar soomaan? Yah, Cumar muxuu yahay? Faacil mise mafcuul? Faacil soomaan? Marka damiirka rabbahu ku jira, rabbahu waa mafcuule, damiirka ku jira caada ilaa muta'akhir, muxuu u laabtay? Mid ka dambeeya. Ha ka dambeeya, laakiinse xagga darajada yaa horeeya? Cumar baa horeeya, soo maaha? Asagaa muxuu yahay? Faacilkii. Tusaalaha dambe fiiri marka, zaana nawruhu ashajar, meeye faacilkii? Nawruhu ubaxii baa qurxiyay geedka. Nawruhu waa soo maahan? Mafcuulkiina meeye? Ashajara, soo maahan? Damiirka nawruhu ku jira xagee ugu laabta? Caada ilaa mutaakhir, mid ka dambeeyo shajar ah. Mutaakhirnimadan horta lafdi ahaan buu uga dambeeya, waa ujeednaa. Xagga macna ahaan ma uga dambeeyaa? Yah, macna ahaan ma uga dambeeyaa, Maxamed? Maya. Haye, macna ahaan ma uga dambeeyaa? Yah, halkay fiiriya marka. Faacilkii meeye? Faacilkii meeye? Nawruhu, nuur maaha, nawruhu waa ubaxa. Nawr so faacil maaha? Shajarna maxaa weeye? Maxaa weeye dee? Mafcuul. Faacil iyo mafcuul yaa horeeya? Faacil. Ayib, damiirka haada nawruhu ku jira caada ila shajar, soo maahan? Lafdi ahaan waa ugu dambeeya, waa u jeednaa. Darajo ahaan ma ka dambeeyaa? Yah, darajo ahaan ma ka dambeeyaa? Darajo waxaa la wadaa faacilka iyo mafcuulka yaa horeeya? Faacilka, soo maahan? Yaa labada faacila? Nawruhu. Yaa mafcuula? Shajar. Shajar kelmadda la yidhaahdo, damiirka markii la fiiriyo darajo ahaan, damiirka cidda la socoto markii la eego iyo shajar, Daraje ahaan ma ka dambeeya mise kama dambeeya horta? Haa, faacil bay la socotaa, asna waa mafcuul, daraje ahaan wuu ka dambeeya, soo maahan? Xagga dhawaaqid ahaanna wuu ka dambe, labadii xaalood isu darsada. Xagga lafdi ahaanna wuu ka dambeeya, xagga daraje ahaanna hee wuu ka dambeeya. Tusaalaha hore fiiriya, laakiinse khaafa rabbahu Cumaru, rabbigiis wuu ka cabsaday Cumar. Cumar damiirka rabbow u laabanaya Cumar, lafdi ahaan wuu uga dambeeya Cumar, wata gadaal taala, soo maaha? Xagga darajada ma uga dambeeya laakiinse? Yaa maya. Maxaa yeele lianna Cumar muxuu yahay? Faacil, waalfaacilu muqadamun cala almafcuul. Waa ka hore. Marka lasaas kala duwan yihiin. Kan hore waxaa weeye caada adamiiru calaa muta'akhirin lafdan laa rutbatan. Kan dambena waxaa weeye caada adamiiru calaa muta'akhirin lafdan rutbatan. Washad markaa ku tilmaamay kii hore. Kan dambena muxuu, kan dambe, kan horena muxuu yidhi? Way bannaanta. Washaaca, waaba faaftay. Ay washaaca fii lisaan alcarabi, waxaa ku faafay taqadumu lmafcuuli baa ku faafay, mafcuulkii hormaridiisi, mafcuulkii almushtamili kulansanaya calaa damiiri kulansanaya, damiirkaasoo yarjicu laabanaya ila alfaacil mutaakhiru laaban, naxwu qowlika khaafa rabbahu Cumaru. Farabbahu mafcuulun weeye, waqad ishtamala wuxuu kulansaday calaa damiirin buu kulansaday, yarjicu laabanaya ilaa Cumar u laabanaya, huwa alfaacilu. Wainamaa jaaza dalika, wuxuu ku banaanaada, wain kaana fiihi yacuudu damiiri calaa mutaakhirin lafdan ba ha ahaatee, lianna alfaacila manwiyun, waxaa la niyeystaa ataqdiim baa la niyeystaa cala mafcuuli inuu yahay mujeda, lianna alasla fi lfaacili waxa weeye an yantasala bilficli, fa huwa mutaqadamu, wuu ka horaya markaa rudbatan, daraja ahaan buu uga horeeyaa Maxamedow, wain ta'ahara lafdan, lafdi ahaan baa oga dambeeya. Falow ishtamala almafcuulu, mafcuulku hadduu qaato calaa damiirin qaato yarjicu u laabanaya ilaa maa kii u laabanaya itasala bilfaacili, fahal yajuusu, asagu ma banaanya taqdiimuhu cala almafcuul, taqdiimu lmafcuul cala faacil ma bannaan tahay? Fii dalika khilaafun baa ku jira. Wadalika naxwu qowlika daraba ghulaamaha jaaru Hindi. Mas'ala xaan soo aroortay garanay, haddii mafcuulkiiyo hormaray damiir u laabanaya faacilka uu wato, ka waran mafcuulkii yaa damiirkuu watay ayaa wuxuu u laabanayaa mudaafu ilayh faacilku wato, faacilka laftiisa u laaban mayo, muxuu laabanayaa? Mudaaf ilayh faacilku wato. Tusaalahan day, muxuu ku yidhi? Daraba ghulaamaha jaaru Hindin. Daraba waxaa garaacay ghulaamaha, wiilkeediibaa waxaa garaacay jaaru Hindin, Hinda gabadha la yihahdo hee jaarkeedii baa garaacay, soo maa? Tusaalaha marka muxuu u keenay? Wuxuu u keenay ishtamala almafcuulu, mafcuulka wuxuu wataa calaa damiirin buu wataa yarjicu u laabanaya ilaa maa kiibuu u laabanayaa ittasala bilfaacili, faacilka la socda, kan faacilka la socda buu u laabanaya. Ma fahamta soomaan? Waaya, ghulaamahaa haadaas waa taaniif, soo maahan? Majaarkaa dhadiga yaa dhadiga Hind. Haadani caada damiiru ilaa Hindin buu laabta, soo maahan? Hindana laysa faacilan, faacil maa. Ma fahamta soo maahan? Marka tii hore ma ka duwantahay kama duwanaa? Yah, maxay kaga duwan tahay? Kii hore yuu u laabanaye mafcuulkii rabba, damiirkii rabba ku jira yuu u laabanaye ilaa faacilin toosa, soo maahan? Kana yuu laabanayaa ilaa muttasilin bilfaacili, mid faacilka la socda. Halkaas marka la isku haystaa, kaa ka warama, waa la kala baxay. Faman ajaasaha, qofkii banneeya, salka waxay ku haystaa marka kelmadani hal yajuusu taqdiimu almafcuuli cala alfaacil fi dalika khilaaf, wadalika naxwu qowlika wey daraba ghulaamaha jaaru Hindi. Faman ajaasaha, qofkii banneeya, wahuwa saxiix weeyaan, qofkii dhaha waa okay, mushkilo male qofkii dhaha. Yaa wajhuljawaas waxa weeye biannahu warya shaniye lamaa goortii waa lagu fasiraya. Haddaad tirahdo isheeg daraba ghulaamaha jaaru Hindin, waa saxantahay, caddeede caddeynta buu ku caddeynta waxa weeye lamaa caada damiiru, damiirku markuu u laabtay calaa maa tasala la xiriirsada bimaa rutbatuhu taqdiimu. Allahu akbar. Ko markuu damiirku u laabtay calaa maa kii markuu u laabtay damiir keede itasala la xiriirsaday huwa isagu, muxuu la xiriirsaday? Bimaa mid buu la xiriirsaday rutbatuhu darajadiisu ee tahay attaqdiimu ee tahay, oo waa kee? Faacilkee. Kaana wuxuu noqda markaa damiirkii ka cawdihi sidii mid u laabtay calaa rutbati taqdiimi, calaa maa mid rutbatuhu taqdiimu. Warkaa maku dhacay? Lianna almutasila bilmutaqadimi mutaqadimuun.
Lianna almutasila bilmutaqadimi hee masalada maga gudban, soo fahamteen? Wuxuu ku yidhi shiikhu, horta Hindi baa la rabaa in baasha loo sallaxo. Hind maadaama damiirka Hinda usoo laabanaya uu u soo laabtay kelmad Hinde la yidhaahdo oo la xiriirto, xiriir la leh shay xaqiisu ahaa inuu hormaro faacila. Yah, ma fahamte? Maxay la xiriirtay Hinda? Maa xaquhu altaqdiim. Mar haddee la xiriirtay maa xaquhu taqdiim, haddee la xiriirtayna ayadana xaqaasay yeelatay. Waa deris leene, deriskaaga xaquu leeyahay baa adna hee yeelanaysaa. Haddii jaarka loo soo celin lahaa, yaa jaarka haddii loo soo celin lahaa, dood baa ka tagnaan lahayd? Maya, soo maahan? Maxaa yeele lianna xaqahu maxaa weeye? Altaqdiim, soo maahan? Wixii daarka la socdaana wixii loo soo celiyin maxay qaadanayaan? Xaqul jaar bay qaadanayaanoo hee ayaguna maxaa weeye? Taqdiimkii baa la siinaya. Maxaa la siinayaa? Taqdiimkii. Wa qowluhu buu yidhi washadda, xaggaasaan dhamaynayna. Wa qowluhu warkiisa ah washadda ilaa aakhirihi, ay washadda waxaa shaad noqday cawdu damiiri min alfaacili almutaqadimi cala almafcuuli almuta'akhiri, wadalika naxwu qowlihi zaana nawruhu ashajara, falhaau lmutasilatu binawr alladii huwa alfaacilu caa'idatun cala shajari buu laabanaya, wahuwa almafcuulu weeyaan. Wainamaa shada dalika wuxuu shaa u noqday lianna fiihi waxaa ku jira cawdu damiiri calaa muta'akhirin lafdan wa rutbatan, lianna shajara mafcuulun wey wa muta'akhirun lafdan wey, walaslu fiihina asal waxa u ah an yanfasila can alficli, fahuwa muta'akhirun rutbatan, haddana dee darajahana ugu darsado soo lama socotid. Wa hadihi almas'ala masaladani mamnuucatun weye cinda jumhuuri naxwiyiina, waa mamnuuc. Wamaa warada min dalika wixii soo aroorana ta'awaluuhu way rogeen, way ta'wiileen. Wa ajaasaha waxaa ogolaaday Abu Cabdilaahi Altawaal baa ogolaaday oo min alkuufiyiina ka mid ah, wa Awalfatx ibnu Junni baa ogolaaday, wa taabacaha almusanif wuu ku raacay oo washaad uu ku tilmaamay. Shaad iyadoo yani way jirdhaa weylaans, waa shaad buu ma jirta muusan dhihin. Jumhuurku maxay yidhahdeen? Laakiinse jumhuurku maxay dhaheen? Lama oka damiirku inuu muta'akhir lafdan wa rutbatan ku laabta hee lama ogola bay dhaheen. Laakiinse Kuufi shiikhu qoluu ka mid yahay waa ogolaadeen, caddeemeen u haystaan. Imaa waradka qowlu baa ka mida lamaa ra'aa taalibuuhu Muscaban duciru, lamaa goortii laa ay arkeen daalibuuhu kuwii dalbayey Muscaban dalbayey, duciruu waa la argagixiyey, argagax baa lagu tuura. Wakaada waxay wasigeen, wakaada wuxuu wasigay dheh, low saacada almaqduuru, walow saacada almaqduura, low saacada hadduu magaranaysaa kaalmeen lahaa almaqduura karidda, hadday kaalmeen lahayd karidda inuu awood hayo, yantasiru inuu guulaysto buu wasigay wey macnuhu. Muxuu ka daliishanayaa marka sheikhu? Lamaa goortii ra'a ay arkeen daalibuuhu Muscaban, daalibuu kuwihii dalbayay hu isaga Muscaban markay arkeen, hudan yaa u laabanaysaa? Muscab buu u laabanaya. Yaa la dalbayay? Soo Muscab la daba Muscab bin Zubayr baa laga hadlayaa. Qolyihii dilayay baa la sheegayaa, ma garanaysaa, oo ka adkaaday xilligii Umawiyiinta iyo isdagaalayeen Zubayriyiintu. Marka Muscab qolyihii dalbayay markay arkeen waaba argagaxeen buu yidhi, saas waa jareeyeen. Haddii ma garanaysaa karid iyo awood u heli lahaana wuxuuba ku dhowaan lahaa inuu ka raayo, laakiin dee awood iyo xeelad buusan oo helin wey macnuhu. Waaya, walow saacada almaqduura, haddii ma garanaysaa alficil almaqduura baa laga hadlay, yacni ficilkii loo qadaray. Wakaada wuxuu sigay low saacada hadduu caawin lahaa almaqduura ay alficil almaqduura ficilkii loo qadaray, yaa yantasiru inuu guulaysto. Marka daalibuuhu Muscaban, haada daalibuu ku jidha caada ilaa muta'akhirin oo Muscab ah, xagee uga dambeeyaa? Lafdan lafdi ahaan oo ka dambaysa soomaan, wa rutbatanna uga dambaysa, waa mafcuul, waa mafcuul miyaysan ahayn? Daalib waa ismu faacil, wadusna waa mafcuul, waa faacilkii, hudana waa mafcuulkii, Muscabna waa mafcuulkii. Hadaasna waxay u laabanaysaa hee Muscab oo muta'akhira. Kasaa xilmuhu dalxilmi ahwaaba su'dadin waraqaa nadaahu dannadaa fii duralmajd. Kasaa xilmuhu dulqaadkiisa wuxuu huwiyey daa alxilma, daa kan alxilma dulqaadka ah, ahwaaba su'dadin madaxtinimo maryaheed buu huwiyey. Waraqaa wuu saramariyey, nadaahu siismaduu wax bixinayo way saramarisay, dannadaa siismadan tan ah Fii dura almajdi, sharafka baarkeeda ayay geysay weeye. Kasaa wuu huwiyey xilmuhu dulqaadkiisa, daa oo kan ah, daa kanoo alxilma dulqaadka ah, ahwaaba sudadin, madaxnimo maryaheed bay huwisay. Waraqaa wuu sara mariyey nadaahu siismadiisu, dannadaa siismadan tan ah waxay sara marisay fii dura almajdi, sharafka baarkiisa ayay marisay, yani meesha ugu saraysa ayay geysay wey. Dura waa jamcu durwatin, waataan soo dhiganay. Maxaa laga daliishanayaa kanna? Kasaa xilmuhu hee dalxilma ahwaaba sudadin wa fii nadaahu dhannadaa fii dura almajdi. Waaya, marka kasaa waa ficil maadiya, xilmi waa faacilkii, daa mafcuulkii koowaad, ahwaabna maxaa weeye? Mafcuulkii labaad. Kasaa way hubisay xilmuhu dulqaadkiisa wuxuu huwiyey daa kan daal xilmi, xilmiga ay daa saaxiib ku bedelo. Maxaa dhahaysaa? Kasaa wuu huwiyey xilmuhu dulqaadkiisu daal xilmi saaxiba alxilmi, dulqaadka kii u saaxiibka ahaa wuxuu hubisay hee ahwaaba sudadin. Waraqaa wuu saramariyey nadaahu siismadiisa dannadaa ay saaxiba annadaa, siismada kii u saaxiibka ahaa, fii duralmajdi bay saramarisay. Wuxuu ka daliishaday shiikhu raximah allahu tacaala kasaa xilmuhu dhalxilmi, xilmi hoos dhigayaa, xilmu haasu kuma jidho, yaa yow laabanaysaa? Daa u laabanaysaa. Kasaa way huwisay xilmuhu dulqaadkiisu wuu huwiyey dhalxilmi ay saaxibal xilmi. Haadaa marka caadad calaa muta'akhir oo mafcuula lafdan iyo wa rutbatan. Nadaahuna waa la mid, haada nadaahu ku jidha caadad calaa muta'akhir oo daa ah lafdan iyo rutbatan. Walow ana majdan akhlada dahra waaxidan, walow haddii wii ana majdan sharafi akhlada ay hayn lahayd, ay raajin lahayd addahra zamanka oo dhan waaxidan hal qof oo min annaasi ka mida, abqaa wuxuu deyn lahaa majduhu sharafkiisu addahra, abqaa wuu deyn lahaa dheh majduhu sharafkiisu addahra zamanka oo dhan mudciman ninka la yiraahdo Mudcim ibn Cadi bay deyn lahayd wey. Xasaan baa dhahaya baa la yidhi haddii sharaf qofkii inuu sharaf iyo magaranaysa dadnimo leeyahay hadduu adduunka si taa darteed ku joogi lahaa, yaa sii joogi lahaa adduunka buu yidhi Mudcim ibnu Cadiy. Walow ana majdan sharafi akhlada hadday deyn lahayd addahra zamanka oo dhan waaxidan qof hadday iska deyn lahayd min annaasi ah, yaa abqaa waxaa adduunka joogi lahaa majduhu sharafkii, abqaa wuu sii hayn lahaa, wuu sii joojin lahaa majduhu sharafkiisu addahra zamanka o dhan mudciman ninka la yidhaahdo. Asalku waxa weye abqaa majdu, abqaa mudciman majduhu, saasuu asalku ahaa, abqaa mudciman majduhu. Laakiin hadda maxaa la sameeyey? Majdi oo faacil ah oo haada ku jira caadid calaa mudcim oo muta'akhir lafdan iyo rutbatan ah, soo maahan? Lafdi ahaana wuu ka dambeeyaa, waa ka u dambeeya, darajo ahaana soo kama dambeeyo, laana majdi waa faacil, mudcimna maxaa weeye? Mafcuul. Jazaa rabbuhu caynay can jazaa allah ka jazaa rabbuhu rabbigaa ka abaalmariyo canii xaggayga Cadi ibni Xaatim ka abaalmariyo jazaa alkilaabi abaalmarinta eyda alcaawiyaata ee qeylqeyliya. Waqad facala waaba sameeyey jazaa rabbuhu canii Cadiya bna Xaatimin, jazaa rabbuhu canii Cadiya sooma kordhigna. Jazaa rabbuhu rabbiga haadaasay u laabanaysaa cadi, cadi muu ka dambaysa kama dambeeyo lafdan iyo rutbatan ka soco. Jazaa banuuhu abalghaylaani can kibarin, jazaa waa abaalmariyeen banuuhu caruurtiisu Abalghaylaan ninka la yidhaahdo can kibarin weynaan xaggii asagoo ah, wa xusni ficilin iyo ficil xaggii asagoo ah, kamaa yujzaa bay ku abaalmariyeen sida loo abaalmariyo, sidii loo abaalmariyey dheh Sinimaar ninka la yidhaahdo, Sinimaar ninka la yidhahdo sidii loo abaalmariyoo kale yaa ayaa Abalghaylaan ninka la yidhaahdana caruurtiisu waa abaalmariyeen. Waaye wanaaggii iyo magaranaysaa uu soo falay abaalmarin sinimaar oo kale ka siiyey. Sinimaar waxa weye ninkii madaxda ahaa markuu guriga u dhisay magaalada, gurigii u qurux oo ka dhisay, cid kaloo dhisi karta ma garanaysaa gurigan? Maya, ma garanayso. Guriga boo soo tuura, wixii ciddama ku dhismaysid bukan oo kale. Marka abaalmarinta sinimaar la siiyoo kale yaa ayaa ayagiina siiyeen Abalghiilaan ninka caruurtiisu Marka yani wanaaggii iyo ixsaankiisu sameynayay. Jazaa banuuhu abalkhaylaani, haada ku jirta abalkhaylaan buu laabanaysaa. Falow kaana damiiru, hadduu yahay damiirka almutasil bilfaacili almutaqadimi caa'ida mid u laabanaya calaa ma itasala bilmafcuuli almutaakhir, imtanacat almasalatu. Wadalika naxwu daraba bacluhaa saaxiba hindin. Tan waa kasii daran tahay, soo maa ya? Waqad naqala bacduhum fi hadi lmasalati aydan khilaafan bay ka soo rareen, walxaqu fiihaase waxa weye almancu. Tee ka dhalatay baa lasku haystaaye, tani maxaa moodeysaa? Hada billahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.